Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley ayaa maanta qeyb weyn waxay ka qaateen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegnayd maanta. Waxaanay ardayda jaamacaddani soo bandhigayeen dhoolatusyo kala duwan oo ay kusoo bandhigayeen shaariciyada magaalada, waxaanay socdaal luga kusoo mareen faras magaalaha. Gabagaba waxay iskugu soo biyashubteen khayriyada magaalada, halkaasi oo ay bulshada reer Gabiley ardayda jaamacaddu kala qayb qaadanayeen. Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Gabiley, Cabdisalaan Nuur Daalacay, hambalyo u diray bulshada reer Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay dabaaldega munaasabadda 18-ka May. Waa 31 sano guuradii ka soo wareegtay waktigii ay Somaliland la soo noqotay, dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. Kumay iman runtii waxa weeyaan dhayal iyo fudayd, laakiin waxaa ku timiday dhiig iyo halgan iyo dadaal. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaasha golayaasha qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, dhammaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale bahda jaamacadda Golis Gabiley iyo guud ahaan jaamacadda Golis baan u hambalyeynanaa. Waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo horumar, muxuu ahaa, dimuqraadiyad iyadoo ictiraaf haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan sanad walba sidan iyo si ka ballaadhanba loo xuso haddii Ilaahay idhaahdo, loo weyneeyo xuska 18-ka May insha Allahu tacaala.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.